Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo maanta qaybo ka mida warfidyaenada la hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu dib u soo labakacleeyey xanuunkii COVID-19, isagoona ugu baaqay shacbi weynaha gobolka Togdheer inay ka taxadiraan xanuunkaasi. Waana kan xogayaha amuurtaasi ka hadlaya.
Xanuunkii wuu soo noqday. Waxaad moodaa dadkuna inay ay isdhigteen. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan ummadda aanu mas-uuliyaddeeda qaadnay, halkan kuraasta ugu fadhino, inaannu ka wacyigelinno kolba wadciga wixii soo kordha. Ummadda reer Burco waa dad wanaagsan oo dhaganugul oo wax qaata. Xanuunkii COVID wuu soo labakaclay, wuu jiraa. Populationkana sidii ay wakhtigii hore u dhaqmi jireen bay u soo wada noqoto, waxa laga dhigtay iska wax dhammaaday. Marka dadka waxaanu ka wacyigelinaa maanta oo xafiiskayganaan shirka jaraa'id ku qabannay, waxaanu ka wacyigelinaynaa oo aanu uga digaynaa oo aanu kala talinaynaa inay dadku qaataan ka hortagga iyo ka digtoonaanta iyo ka warqabka xanuunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala foosha xune adduunka saameeyey ee marka labaad soo laba kacleeyey, in laga digtoonaado oo aan la isdhigan. Kow, in goobaha dadku isugu imanayaan sida maqaaxiyaha, hudheelada, garoommada ciyaaraha iyo wixii la midaba inay dadku afxidhkii wada sitaan. Marka labaadna ay dadku kala durkaan oo kala fogaadaan. Masaajidada iyo meelaha labaad ee iyagana populationka badani ku soo ururayaan, sidoo kale iyadana in la kala durko oo afka iyo sankana lasoo wada xidho, iyana waa shay daruuri in laisku wacyigeliyo.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu xukuumadda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ugu baaqay in gargaar deg dega lala soo gaadho gobolka Togdheer, oo uu sheegay in abaar baani ku dhufatay.
Waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda, ganacsatada, qurbajoogta, qof kastoo muwaadina hadduu dibadda joogay, hadduu dalka joogo, hay-adaha maxalliga, kuwa donoriska, qofka meel cid kasta waxaanu qaylo dheer u diraynaa. Gobolka Togdheer waxa ka jirta oo dalka intiisa kale aaduu u dheeryahay abaar ballaadhan oo biyiyo baadbale, waxaana sii daran biya. Ummaddii haraad bay u liidataa, annaguna itaalka iyagu waa yaryahay haddaanu nahay degmada ama gobolkuba waxaanu tari karaa. Marka waxaanu leenahay in ummaddaana lala soo gaadho biyo iyo caawimo wixii la siin karo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.